Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Daawadayaasha waxaanu ku baraarujinaynaa inay muuqaalka sii sheergareeyaan oo fogeeyaan. Waxaa hadlay maanta guddoomiyihii baarlamanka, Master Faratoon. Wuxuu sheegay in afka baarlamanka uu keligii ku hadli karo, wixii guddida arrimaha guduhuna soo saartay ay yihiin wax xaaraan iyo maqdac ah. Bal ka hor calo arrintaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa alihi wasaxbi. Adeer, waxa weeyaan waxaan dowladdu doonaysa doonaya hadalka inuu ka wareega haysta ma ahayn oday weya. Waxa weeyaan waxay taageereen nimanka u maagayaa doorashadii Gabiiley. Doorashada Gabiileyna dee sharci baa u dhacda, laakiin xukuumadda waxay leedahay kii aanu la doonaynay meesha ma tegin, ya kii aanu adigu la rabnay meesha ma tegin.
Waaya.
Waxaa laysku haysta horta waa intaa un. Ninka layaa Faratoon baa yimi, waa tii dee madaxweyne uu yeedhay, yidhi waxaan doonaya in lay taageero. Kii aan habeen hore ka hadlayay weeyo, markhaatigaasu halkaasu ku dhammaaday. Waxaa weeye waxa Faratoon doonayana waa garanaynay, waxa xukuumaddu doonaysayna waa garanaynay. Ninkanna iscasilay ka tegey maayarka Gabiileyna, dee wuxuu yidhi xilkiina waa kaa. Hadday golihii doorteen oo ay soo saareen, halka lagu bedelay waa halkee? Waa sharci dee. Waxaa sidoo kale u taallaa ninka lahayna mooge, waa guddoomiyaha maayarada oo dhan, inuu ka hadlo oo taageero doorashada xaqa u dhacday weeye. Haddii kale fal baa ku godanaysnaa aroorta inta saasoo kale ku dhacdo eedhe la odhan doonaa madaxa dhigatiyo madnana way ku sugtaa dowladdii. Horta anigu dadka waxaa lagu necbay qofka marka cadaalad darradu isaga soo gaadha qayliya, marka kale lagu samaynayana ka aamusaa. Aad baan u diidaa. Waxaan leedahay maayarka magaalada Hargeysa, waxaan leedahay arrintaa si dhaba uga hadal. Waxaad tidhaahdaa si sharciya bay u doorteen intay goluhu.
Waaya.
Wasaaradda haysata, wasaaradda amniga.
Labadan wasaaradoo la isku dul magacaabay, teebaa horta mandate u leh?
Waxaa u leh ta dowlada waxba isagaa la joogaba. Waxaa la yidhi meel nin haysta iyo gidaar la talbiisayo ayaa shaqadiisuba tahay gebigiisuba. Waxaa la yidhi waa maayarka maayarada gebigiisuba. Intiina nin baa isku duubay. Halkan waxaa ugu shiray niman habarmagaadla ah. Waxaa la yidhaha habarmagaadla ayaa ma dhowta socsoconaya maarkaysa. Dee madaxtooyaday ka bilaabanta.
Oo nimanku waa Xasan Macallin bay u shirayeen.
Hadda waxaa labadii nin isugu tageen Xasan Macallin oo la eriyey meel cidlaa. Horta wuxuu ku doodayaa wasiirka amnigu barasaabadii yaa may joogin meesha, maba xukuntee. Dee waxaa kala saartay wareegta madaxweyne oo sharciya kala saartay. Midna waxaa laga dhigay wasiirka dowladaha hoose, midna amnigaa laga dhiga. Wixiiba ninkaasaa haystaa. Wuxuu yidhi barasaabada, dee barasaabada maba xukuntay weeye gebigeeduba. Barasaabadii waxaa xukumaa dee amniga, soo maaha? Maxaa dee labada nin iska gala ee iskaga xidhan? Iminka yaa laga dhigin oo khilaafka laga bilaabin maayarkaa yaree Gabiiley. Wax badan oo hawlaa inoo taallaa.
Waaya.
Waxa weeye ilaa baarlamankii ba imika maraysa ay saamaysa. Guddoomiyaha baarlamanku marka golaha la yimaado, waxa laga hadlayo ee golaha la fadhiyo iyo waxa dibadda lagaga hadlaa dee waa kala laba. Nimankaasu halkaasay kaga hadleen oo ay yidhahdeen dee waa sharci, isaga uma taalla. Dee nidaamka golaha u yaalla, nidaamka golaha u yaalla waa sharci dejin, hawshooda inay ku foofaan weeye. Laakiin ina uu yidhaahdo guddoomiyuhu uu ka hadlo arrinta Gabiiley, ma madaxweynea mooshin lagu keeno mise madaxweyne ku-xigeen? Labadaas markaa dee mooshin laga keeno, afkiisa isaga ku hadli karaa, dadku inta kale waa xortee. Ma guddoomiyaha anigu garan maayo cid allaala ciduu yahay.
Waaya.
Dowladdii, laakiin ciduu taageersan yahayna ma ogi ilaa imika. Laakiin waxaan hubaa in meeshaa waxaa ka dhaca ay tahay sharci oo ay fadhiisteen golihii deegaanka xaqa u lahaa, doorteenna dowladdii. Hadday dowladdu khilaaf doondoonayso, annagaa u hayna, nala soo hadasho, meelo ka waaweyn baanu ka bilaabi doonaa. Yaanay ku wareegisadii wax dee loo kala.
Waaya. Maayir Amiin hadduu siyaasaddii kaga badiyey dowladda, Dowladdu ma markaa ma sharciga ay afduubaysaa? Maxay isu dayataraacin weyday?
Dee anugu garan maayo. Idinka isku dhowdhow oo sheego, waxaad ku tidhahdaa waa dee haddii laydinkaga badiyey ha ku ceeboobine, wuxuu waa maayare. Markaasay kii Berberana u socdaan ya.
Waaya.
Dadan waxaa weeye golaha goluhu dee isagaa xaq u leh. Imanka wasaaradda dee maayara waxaa le ma xukumo, barasaabana ma xukumaan, cid kale ma xukume. Waxaa xukuma ninka Cibraana Xasan Macallin ee loo shiray ee kabaha yaryar loo geliyey. Ya bal odayga waxay doonayeen dee inay ya waxay doonayaan dee inuu odaygu heleliyeystaan u malaynaya.
Waayahay. Magaaladii Ceergaabo maxaad war ka haysaa?
Waxaan hayaa haddii bedelkeeda leeyahay aniga waxaa igu daran dooxa lahaa Masagan. Cid allaale cid waliba hadduu ciidan qaran yahay, hadday tahay kuwii beelaha, hadday tahay kuwii huwanta, hadday tahay baalihii, hadday tahay Majeerteen, hadday tahay Mareexaan, hadday tahay Daarood oo dhan, hadday tahay Isaaq oo dhan, hadday tahay Habar Jeclo, hadday tahay Habar Yoonis, adigu saa doonsa u kala guro ilaa Habarawal, dooxada Masagan bay joogaan. Dooxada Masagani ma meeshii dadkii lagu xisaabinayey qiyaamaha mise washi siraad? Waxa weeye waxaa meesha ka socda laga hadlayo Masagan baanu joognaa, laydinkama baahna. Aroorta 7da haddii la yidhaahdo markaan soo tooso aan ugu imaada meesha weji kale ama Masaganoo qoladii huwanta joogto ha dhacdo, ama ciidankii qaranka iyo baalihii wada socday oo jooga meesha la yidhaahdo Fiqi Fuliye aanu soo tooso. Waxaan anigu Masaganta iyo Masagan iyo maxay ahayd dhur madaree lagu wareegeysan maaye. Meesha dagaal baa loo baahan yahay, dagaal baa loo baahan yahay. Wallaahi bilaahi talaahi Ceerigaa baan tegaya, wallaahi bilaahi talaahi Laascaanood baan tegaya. Looma baahna meesha laysku farxashaa loo baahan yahay oo dee ay toordhada iyo tookha iyo beenta iyo hadalku cidda sheegaysa caddaato.
Waaya, wadaad la yidhaahdo Aadan Weli.
Aadan Waali.
Haa. Wuxuu yidhi ha lagu celiyo dowladda Khaatumo, weyne qasab ku celisaa dadka soo barakacay. Bal arrintaa ka waran.
Yo adeer, waxaan kuu sheegayaa, waxaynu dooranaynaa hadda, waxaanu diyaar u nahay war qurba jooga badan baan la hadla, wadaaddo aynu soo kiraysano yaanu doonaynaa oo dee u jawaaba nimanka. Wadaaddo aanu soo kiraysano oo nimanka u jawaaba ayaanu dooranaynaa.
Maxaa kalifay markaa in wadaad soo kiraystaan?
Kuweedii Waxaa xukuumad ninkii la odhan jiray Umar, Sheekh Umar baa xukuumadda kuweeda. Haddii ay dhaqaajiyeen wuxuu ka jarayaaba dhaqaalaha.
Markaa fudwada isagaa usoo akhriya?
Fudwada isagaa usoo akhriya ya.
Sheekh Cabdiraxmaan Dheere qarannimadu hadli jira xaw ka dhacay?
Waxa weeyaan Sheekh Cabdiraxmaan Dheere intii Muuse Bixi joogay buu laftiisa difaaci jiray. Hadeer waa taasoo waa la waayay. Iyo ninkii xagga ka xigay ee Aadan Ciise, maxaa la odhan jiray?
Sheekh Barbaraawi.
Iyo Barbaraawi. Wuxuudu Muuse ku ekaa. Anigu inaanan cidna ku ekayn waxa kuu caddaynaysaa aniga halkaa usoo fadhiyaan kama daalaye. Maxaa la yeelayaa markaa? Anigu waxaan u baahanahay dee dadka dadweynaha dhegaysanaya, nimayow, de inaynu isdaawanno. Waxaa la yidhi waa wax rag loogu mahmaahe, wax rag loogu mahmaahe la odhan jiray. Laba dumaraa meel lagu xereeyey baa la yidhi, oo nimco walba waa loo dhameeyey, nimco kasta waa loo dhameeyey. Maalintii dambe dee ila waa bani aadam, naftii baa qabatay. Waxay yidhaaheen, maxaa inoo tala ah? Waxaa la yidhi, ay yidhaaheen, ila waa labadooda qureh, inagu aanu tala keenno, inagu aynu midkiiba marra laga sarreeyo. Hawshii markay dhameeyeen baa waxaa tiri, na waxba isku tara. Tii labaad waxaa tiri kale, waxba iskuma tarin, laakiin iska fadhi aynu taag fadhinay bay dhaantaa. Dee xataa idinku mahmaahaya waad iga galabsateen. Inaynu ishor fadhinaa waxba maahe, inaynu ishor fadhino waa wax liidataa. Aynu si un yeelna. Dee waxaynu u baahannahay hawl badan, wadaadda aynu soo kiraysano waynu u baahannahay, maadaama kuweeni aynu gacanteeda ka baxeen oo ay la safran yihiin dad kale raaceen, ay dad kale raaceen oo weliba lagu kaxaysay laaluushiya lacag. Waxaynu u baahannahay wadaadda aynu Masartan baaba iska jabanba, niman ashariyiina oo dadka si ay ula hadlaan aad yaabayso.
Oo qarannimada u fudwoonaya.
U fidwoonaya ayaynu doonanaynaa.
Halkaa waa laynagaga badiyaa, ku noqonin.
Waayahay.
Ilaa iyo Kismaayo iyo ilaa Laascaarood, maxaa leeyahay, ilaa Masagan inta u dhaxaysa wadaadadii Daarood halkaasay wada fadhiyaan. Waxay ansixinayaan, waxay leeyihin waa wajahaad. Xagganay kasoo wareegeen, waxay dhaheen taa dhex maraysa Arab iyo ama Isaaq iyo Lewi Beliskuna waa jihaad bay yidhaaheen. Raggaasaa rag raga ah, rag raga ah. Eedhe, ragga lama xaqiro haddaa is haysaan dee, waa rag raga dowladdii weynaynagu dee kii naga beegi lahaa.
Waayahay.
Haye.
Innaga culimmadeenni iyo haldoorkeenni markaa waxa ay homranayaan?
Waxay u amranayaan dhaqaale. Dhaqaalahana waxaa ka jaraya nimanka Nairobi meesha la yidhahdo. Lacagta taalla dunida ma taallo. Dowladdii Aadan Barre Ducaale iyo waa xukuma iyo Faarax Macalin iyo Umar, saddexdaasay isu daba joogaan. Dowladdii haddii diin la raacayo, nin waliba qaala lahay qaala rasuul buu odhan lahaa, laakiin waxaa lagu yidhi waan goynaynaa, waan joojinaynaa dhaqaalihii laydin siin jiray. Haye.
Waayahay. Intaa haddaynu halkaa kaga nimaadno, ninkii Garyaqaan Guuleed Dafaac wuxuu yidhi golihii wasiirada ugu liitay ayuu Ciro magacaabo. Waraysi dheer uu bixiyey, dowladda wax badan buu dhaliila. Bal arrintaa ka hor, Calow.
Guuleed Dafaac idinka maxaa idinka dhexeeya? Wayaabe.
Dee Guuleed Dafaac waxa weeye waa aqoon-yahan, waa muraayadda dowladda isku eegto.
Haye.
Dee markaa wixii sharcigu kasoo falcelinaya.
Iyuu markaa wakiil ka yahay?
Dadku wakiilada iyo sharcigu wakiilkaya.
Dee sharciga yaa u dirtay ee ku yidhi waxaa tahay guddoomiye sharciga? Miyaanay dowladdu hayni sharciga lahayn? Maxkamadii miyaanay kuwan ahayn? Miyaanay maxkamaddii saratan ahayn? Miyaanu xeerlaaliyihii qaranku joogin? Miyaan garyaqaankii guud joogin? Inanka kan horta aad sheegayso.
Kuwaas hadday ka aamusaan, adigu qudhaadu haydarjiisiine inuu isagu ka hadlo miyaan ahayn?
Dee maxay ka aamusaan jira? Ma madaxweynihiibaa digreeto soo saaro dad magacaabaya? Eedhe, ayuu ma in isaga lasoo mariyuu doonaya sida loo magacaabaya midka?
Xaggay shaqada isaga bilaabayaan ee diftafta isaga bilaabayaan in la dhaariyo? Horta miyaan ahayn in baarlamanku ansixiyo wasiiradu, in baarlamanku ansixiyo miyaan ahayn oo xalaal noqdaan?
Dee baarlamanka 3 bilood buu xaq u leeyahay madaxweynuhu inuu kadib inuu hor keeno.
Waaya.
Marka waxa weeye, bal anigu may tusisay halkuu jooga ninkan.
Ma garyaqaanka? Garyaqaanku dadku ku dhex jiraa, bulshadoo dhan baa wadataa.
Warqadda yaa u soo qoray ee soo wakiishay? Ma Qaramada Midoobeyba? Ma Jaamacadda Carabta? Ma Ururka Midowga Afrika? Ma IGAD ba? Bal ii sheeg.
Horta taa tayada wasiirada ka warran, ma la qabtaa?
Ma waxa weeye, iska dheer tayada wasiirada nin baa magacawday. Dee tayada wasiirada adigana kuuma taallo, ima taallo. Inanka kan un baan doonayaa meeshanuu inaga soo galay yaa ee inaga haysto ayuun baan doonaya inaan ogaado. Waxa weeye.
Hay, wasiirada la magacaabay mayna inagu qiimeyn ku lahayn?
Dee qiimay ma aha. Isagu wuxuu leeyahay marka qodob kaa eego, kaa eego, kaa eego, hal wasiiroo tayali ma jiro, soo maha?
May qodob taa uguma eegin. Waa fikir, waa aragti. Wuxuu qodoba u eegay, wuxuu yidhi ninka hogaamiyaha Soomaaliga ahi sharciga wuxuu ka fekeraa waxa weeye waa abstraction. Markuu wax allaaliya wixiisa isagu dhaboolqday uu qorto ayuu yidhaahdaa, markuu sii daayo suuqa galaan buu yidhahdaa, horta maxaa sharci ahaa? Marka wuxuu yidhi intaad action ba samaynin, waxa muhiima inaad adigu horta ka fekerto muxuu waxaan sharcigu ka qabaa. Dee arrintaasi arrin loo riyaaqa weeye. Calow, xaggaad uga soo jeeda?
Sharcigu horta yaa waa keedii? Ma miduu isagu soo qortayba mise waa mid dadka u dhexeeya?
Waa dastuurka Somaliland dhigatay.
Adigu Dastuur baanu leenahay dee, soo maha? Dastuur baanu leenahay.
Si wanaagsan.
Waa nidaamka uu ku kala socday weeye dalku. Doorashaanu gallay, intaasoo doorashaa lasoo galay, madaxweynea la doortay. Maxaan ku dhahaa, madaxweynihii lasoo doortay waxaa laga sugaya xukuumad. Xukuumaddii wuu ku guda jiraa, barna waa magacaabay, barkii kalena waa wada waa ku guda jiraa. Taya male markuu laleeyahay, dee waxa weeye intuu iska yidhaahdaa buu gurigiisa iska seexan lahaa, laakiin maalin walba uu soo taaganya, soo maha? Marka waxa weeye, aniga Gule Darfac adigu u tago, adaa yaqaana, waxaad ku tidhaahdaa xaggee ka socota? Midowga Yurub buu ka socdaa baan malaynaya miya?
TV-ga Cejiya TV dood ma kaaga ballamiya ninkaa?
Masaga dee ii keen, waa caadi, waa si wanaagsan.
Qodobuu makaa ku eegaya xeerar?
De muxuu igu eegayaa? Adigu halkii aniga markuu iiga jawaabo halkuu ka socdo eedhe ayaan wada doodi karaa dee.
Waayahay. Intaa kaftaka haddaynu ka nimaadno ninkii.
Kaftan maaha, adaga ha lagu soo celin nin adiga. Waxaan anigu kaa rabaa uun, wax kale kaama doonayo. Waxaa idinka idinka dhexeeya Ma macnihii waxaa furatay urur oo aad doonaysaa, aad u doonaysaa.
Waa ragga dhalinyarada ee aqoon-yahanka ee sharci yaqaanka, marka waynu taageeraynaa. Ma odayaasha haddaan taageernaa?
Mada odayadaha taageerin, isnaha taageerina, dastuurka inoo yaalla dee taageer. Ila kanuu sitaa.
Wuxuu ka hadlayaa waa dastuur.
Waxa la soo minguuriyey buu sitaa.
Ninkaa bal hadalkiisa maad fiirsan wey.
La taliya sharcigu doonayaa isaga in laga dhiga miya? Si garyaqaanka guud buu doonaya in laga dhigo.
La taliya sharci haddii laga dhigo, dee wax badan baa khaldamaynba, waxba kuma.
Adeer, waxa la magacaabo wada Muuse Ismaaciil, saddex nin oo reer Cawla baa imika la magacaabay.
Waaya.
Gowladii waxaad ugu tidhaahdaa ila Soomaalidu waa qabiiluune, nimanka reer Cawl buu ka xanaaqsan yahay. Isma dee wasiir iyo agaasimaba uu haystay dowladdii hore.
Oo ninkani qabiil waxa uu ka gudbay dad ku celinayso.
Waa nin garweynaan u aqaana anigu dee oo Maxamuud Xaamuda.
Waaya, Calow.
Waxaan anigu qabaa inuu ka cadhaysan yahay nimanka reer Cawla meesha la magacaabay, inuu ka xanaaqsan yahay un baan anigu qabaa.
Waxba ha ku dhegdhegin ninkaasee kaka gudubo.
Dee adna hayla iman haddaanu doonayn inaan wax idhaaho.
Waayahaye, madaxweyneheenna Ciro iyo Mustafa Cagjar way wada hadleen baa layidhi. Arrintii Dawacaley bay ka wada hadleen. Dee maxaad xog ka haysaa arrintaa?
Dhiyo arrinta Dawcalay dee wadahadalkeedu dee waxay ila tahay uun bal wax dee laga wadi waayo ayuunbaa dee meesha la camacaya. Nimanka Liyu Bilis la yidhaaho beri hore dowladda dhexe Etoobiya ka saartay khadka, sharciba maaha. Dhinac Cagjar baa iska haystaa, wuxuu dee uga jeeday isagaa yaqaanaa. Iminka dadku dee dowladda iyo maamulka ka soo fulaa amarka gobolka dee wuu hoggaansan yahay, laakiin Liyu Bilis yimaadaa dadku yeeli maayaan dee, waayo systemka Itoobiyaba kuma jirna, wati laga tirtiray dee. Dhinac Cagjar ma haysee, u tago waxaad ku tilaa maxaad nimankan u haysataa? Ila her iyo habeen laisdili maaye. Anigu waxaan qabaa wax lasoo afjari kara inay tahay. Nimankaasu dee dhaqanna male, ashaxna male, xishoodna male, oo islaan iyo oday 90 jira yaa loo imanaya, ama laad baa lagu dhufanaya ama dhirbaxa labada indhood lagaga dhufanaya. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaasoo kale dee Soomaali weligeed kama dhex dhicin. Waxaa maqlayay nabad, arrinta nabada lagu dhameeyo oo sidaa la yidhaaho dee dad baa marmaraya meesha mas-uuliyiina, marka waxay ku dhammaato haddii aan la yidhaahdo dee waynu wada joogina, taasa iska dhaaf.
Madaxweynihii Faransiisku wuxuu yidhi Etoobiya waxaanu ka caawinaynaa siday badda cas u gaari lahayd. Hadalkaa waxaa loo dhigay in detail, waxaa loo dhigay inuu leeyahay Somaliland dal gooni in loo aqoonsado ayaanu garab siinaynaa. Xildhibaan kale oo reer Sweden wuxuu yidhi Shiinuhu ha joojiyo dibidaabyadu Somaliland ku hayo. Bal howlaha ka warra, Calow.
Horta Shiinuhu buugba kuma qoree, meeluu horta ciidamo ka sameeyey iyo ciduu caawiyey iyo ciduu military siiyey iyo mahayo. Beriiskiiba 3 habeen baa halkaa ugu yaallaa, beriisku karsado 3 habeen bay yuu u yaallaa weligiiba. Waxa uu lacag iyo adduun haystay uu ku xisaabtay trilyanada uu ku xisaabtamayo waa kaa beriiska ka karsanaya 3 habeen yaallay kawlade. Waxa weeye arrintan haddaan usoo noqdo dibadda cas, madaxweynaha Faransiiska iyo kakale waxaan u sheegaya iyo ra-iisul wasaaraha, dibadda annagaa loo ogolba si ay u gaari lahaayeen inuu yidhaahdo qudhiiso dee meel lagaga dhicin. Waxa weeye annagaa ogole, wixii aa haystaan ee aynu ku heshiinayno dee la kaalaya baan leedahay. Ya aqoonsiga dee waa iib, iib weeye dee, ya waa iib.
Waxbaa la isdhaafsanaya.
Waxaa la isdhaafsanaya.
Waayo, waa give and take.
Haa, Soomaalidana haysataana dee 2000 oo kilomitir bay leeyihin oo bada dowladii. Dee markaa waxa weeye sidii ay odhanayeen iyaga u taalla. Adiga 800 cidna waxba ka weydiin mayno oo qura, cidna waxba ka weydiin mayno, cidina nalama le. Halka kan waxaanu qayb waxaanu ka kiraynaynaa Iiraan, qayb waxaanu ka kiraynaynaa Ruush, qayb waxaanu ka kiraynaynaa Maraykan, qayb waxaanu ka kiraynaynaa Hindiya oo iminka ugu lacag badaba dunida. Oo haddaan tegayaaba Hindiya oo aan doonaya inaan
Waaye, Shiinaha maxaa warwar ku haya isaga?
Shiinaha waxaa werwer ku haya Maraykan buu isleeyahay riix, Maraykan ayuu isleeyahay riix. Nin baa beri gebiyo wuxuu yidhi Jaynaha yaryari dowlad buu weli u jeedaaye, hubka wuxuu isugu jiirayaa jaari nabadoo nimanoode. Jabaan iyo haddeer lama hadlaan jiilka reer Yurub. Jaynaha yaryari waa Indochinahan moogta, qolada Indochina la yidhaahdo. Ila dadku waa China iyo Indochina, soo maha? Marka waxaa weeye dadku waxna waa ilmo China, waxna waa ilmo Hindi, waxna waa ilmo Yurub. Saasoo kale un bay dan yihiin, moogta.
Ka Maraykan buu doonaya inuu riixo.
Dee miyuu riixi karaya? Ma laba ninoo ya laba ninoo dee is riixi kara maaha. Dunidoo laba abaa la kala tegey. Dee Ilaahay dadka gaal iyo Islaam maalin buu wuxuu qaybiyey, maalin labaad kuma noqon dee. Ila wixiisi waxa weeyaan waa wax dhamaystiran dee. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.